Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wax badan oo ku saabsan xaalada kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham iyo macalin Jose Mourinho. Miyaan arki doonaa Mourinhihii waalnaa, mise waxaan arki doonaa Mourinho oo isbedelay oo wax badan isagu dabeecadihii hore lagu yaqiinay isagu ka bedelay? Dabcan intii uu soo leeliyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaan qiimeyn doonaa, kooxdu halkay joogtay iyo weliba halka uu ku guuleystay inuu keeno iyo horumar miyuu gaarsiiyey kooxdu, maxaa laga filayaa, maxayse haatan natiijada waxyaaba uu qabtay ay ka dhigan yihiin. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Cidda ku cusub channelka waxaan ka codsanaa subscribe, intiina hore sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, like-ta nagu dhiirigeliya, sababtoo ah like-ta malaha beesa ma joogto daawadayaalo. Isku daya dhagtaas inaad ku siisaan, sababtoo ah haddii malaha $1 haddii aad joogi lahayd ka hor soo dhibaato kale ma ahleen. Marka aad baad umahadsantihiin, mar walba waan idinkaga mahad celinaynaa saad noo garab taagantihiin. Mar walibana waan ognahay inaan in badan idinka dalban inaan garab istaagtaan, idinkana noogu dadaala in aada nagu caawisaan like. Aad baad umahadsantihiin. Jose Mourinho dhowaan ayuu qabtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii naadigan iyadu ay in badan mustawaheedu hoos u dhacday tan iyo wixii ka dambeeyey finalkii koobkii UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham xilciyaareedka hore waa sax Champions League inay gaartay finalka, islamarkaana mucjiso ay sameysay, laakiin haddana markii iyadu xilciyaareedka cusub u dhashay kooxdu wixii laga filayay maysan helin. Kooxdu mustawaheedu wuxuu noqday mid aada u liita, islamarkaana xaaladu idil waxay noqotay xaalad dhibaato ah. Macalinku kuma uusan guuleysan xidigaha jooga in isagu uu ku afuufo roox si uu isagu ugu dhiirigeliyo ugu yaraan in ay u dagaalamaan, islamarkaana waxuunay sameeyaan. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ku guuleysatay iyadu markii Jose Mourinho isagu yimid in wax badan oo isbedela kooxda ay ku tallaabsato. Kulankii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta iyadu Tottenham uu leeliyo macalinka kooxda kubadda cagta Jose Mourinho kulankii West Ham ayay ahayd. Saddex gool ayuu dhaliyay, laba gool ayaa laga dhaliyay. Muhiimadu waxay ahayd in iyadu uu guuleysto. Tallaabada noocaasi waxaanu arkaynay koox iyadoo leh rabitaan, koox iyadu doonaysa inay u dagaalanto, koox iyadu rabta in natiijo wanaagsan iyadu ay ka keento. Taana muxuu ahaa ma lahayn waqtigii uu joogay Mauricio Pochettino waqtiyadii ugu dambeeyay, sababtoo ah Mourinho markii uu yimid wuxuu ku guuleystay in uu xamaas geliyo xidigihii, in xidiguhu isku dayo ay sameeyaan, in xidiguhu dhowr tallaabooyin iyagu ay sameeyaan. Waxaanu aragnay marka Mourinho oo isku dayaya tallaabooyin kala duwan, xidigihii dhiirigelinaya halkii isagu in badan dabcan wuu cusub yahay. Xamaasada noocaasina waa sax in marka ugu horeysa iska imanayso. Marka koox macalin uu ku cusub yahay isbedelka noocaasi waa jira, waayo Mourinho marka uu ka tegay Manchester United waxaad aragteen Manchester United cirkay gaartay heer Paris Saint-Germain iyadu ay garaacday ayay gaartay, akhirkii sida u burburteen waad aragteenoo Cardiff oo Serie B u laabatay ay iska garaacaysa xilciyaareedka dhammaadkiisa. Waa sax, laakiin haddana Mourinho ugu yaraan waxaan ognahay macalin tactic inuu yahay, in Solskjaer iyo weliba ninkan inaan la isku qiimeyn karin labadooda. Mourinho Manchester United iyada ayaa ka gardarnayd mooyaane Mourinho kama gardarnayd. Mourinho laba sababood bay uga gardarnayd Manchester United. Waxay uga gardarnayd marka ugu horeysa macalin aan ku afkaar ahayn ee afkaar iyo weliba siyaasadda naadigan weligeed iyadu ku dhaqmi jirtay macalin aan garanayn ayay keensadeen. Wixii uu rabana iyagu uma aysan keenin. Wuxuu yihi xidigaas xidigaas ii keena. Isaga wuxuu yahay xidiga diyaarsan oo waaweyn oo hadda kuwa Tottenham oo kale xidigo waaweyn ugu yaraan waxa uu qaadaya koob, laba ama hal koob buu u qaadaya. Sababtuna waxay tahay xidigo waaweyn oo diyaarsan oo iyadu u baahan keliya in xidigahan la dhiirigeliyo oo lagu shaqeeyo keliya u baahan. Ugu yaraanna waa ku guuleysanayaan kuba hubaal way. Marka United marka iyadaa ka gardarneed mooyaane macalinkan wax badan isagu waa u qaban lahaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham marka haddii aan usoo noqono, maamulku waxay ku guuleysteen sidoo kale macalinkan keenistiisu in rabitaanka ay sare u qaadaan, macnaha dhaqaale ahaan waxaa iman doona haddii ay noqon lahayd telefishinada xuquuqdooda iyo weliba dhaqaale fara badan ayaa kasoo xaroon doona. Maalin walba waxaad arkeysaa Mourinho markuu taagan yahay 10 cameraman ayaa u taagan keligii Mourinho inay sawiraan, waana dhacdo ama xadath iclaamiya oo aada iyo aada u weyn. Magacaasna wuxuu soo gelinayaa lacag fara badan, islamarkaana wuxuu keenayaa in caalamka uu kusoo jeedo. Sidoo kale taageerayaal fara badan ayuu isagu kusoo jeedinayaa Jose Mourinho, islamarkaana kooxdan imaanaya. Sidaas daraadeed marka waa faa-iido kale oo xidigaha imaanaya ama taageerayaasha imaanaya garoonka Lacago fara badan iyaguna ay ka sameyn karaan. Sidoo kale hadda rabitaanka Tottenham waa uu siyaaday. Tottenham kulankii ugu horeeyay markii uu adkaaday kadib, kooxda Olympiacos ayuu la ciyaaray, laba gool ayaa lagaga hormaray, Champions League ayay ahayd. Uu kasoo laabtay labadaasi gool, afar gool ayuu ku bedelay. Tottenham way sii waday, waxay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, saddex ayay ka dhaliyeen, laba laga dhaliyay. Manchester United ayaa garaacday. Intaa wixii ka dambeeyay iyaguna Tottenham waxaa la tilmaamaya Burnley iyaguna inay shan gool ku xaaqeen. Markii ugu horeysay clean sheet isaga kaga soo baxo shabaqiisa ilaashta bay ahayd. Bayern ayay aadeen, waa lasoo garaacay. Wolves ayay iyaguna aadeen, way soo garaaceen. Waxaasoo idil dabcan Bayern kulankeeda lama xisaabin karo, maxaa yeele xidigo yar ayaa uu fursad u siiyey, sidoo kale xidigihii waaweynaa isagoo uuna siiyey. Dabcan Jose marka waxaanu arkaynaa isbedel inuu ka muuqdo, waxaanu arkaynaa macalin hadda muujinaya xidigaha dhiirigelinaya. Dele Alli hadda wuxuu kasoo saaray waxiisa ugu fiican marka la fiiriyo, marka laba bardhigo Pochettino waqtigiisii iyo xidigan inta yar oo Mourinho, inta yar oo Mourinho ayaa ka badan marka laga hadlayo wixii uu ku qabtay. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan macalin afkaar leh, macalin wax badan sameyn kara, macalin dabcan caalamkan kusoo jira marka laga hadlayo haddii ay noqon lahayd iyadu wax badan oo ku saabsan caalamka tababarka. Laakiin maamulku fursad way u siiyeen, waxaana muhiima bas keliya in la dhiirigeliyo si iyadu koobo iyo waxyaabo kale ugu guuleysto. Sidoo kale Mourinho fursad wuxuu u haystaa sidoo kale kooxdan in wax waliba uu ka sameyn karo. Sababtu waxay tahay Tottenham cadaadis ma saarna. Sanad, 2 sano, 3 sano haddaadan wax qaadin, weli fursad ayaa haystaa. Sababtu waxay tahay kooxda hadda horyaalkeen laguma leh. Haddii aada u qaadid FA Cupka iyo koobabkan yar way ka badan yihiin. Haddii Tottenham haddii FA Cup loo keeno sanadkan, waaba ka badan tahay. Mourinho waa lagu tufa, marka dusha laga dharbaaxa, waxaa leeyahay odaygii weynaa ayaa tahay meeshan, xataa Pochettino booskaaga ma gaaro. Sababta waxay tahay xidiga diyaarsan ayuu yimid, waana ku guuleysan karaa. Dabcan sanadkanna dabcan ugu yaraan koobka yaryarka midkood waa uu qaadan doonaa haddii wax kale aysan dhicin, kastoo Carabao Cup mar horeba laga reebay, islamarkaana koobkan ay macsalaameeyeen. Marka fursad ayay u tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham in iyadu ay ku guuleystaan koobab. Sidoo kale Mourinho wax badan oo isbedel ayaa laga dareemayaa. Mourinho maanta wuxuu ku guuleystay kaalinta shanaad inuu keeno Manchester United, uu ka saramarsiiyo kooxda kubadda cagta iyadu Spurs. Dabcan Manchester waxay noqotay tacabkii waa wuxuu noqotay tacab khasaare buu noqday. Sababto waxay tahay sidee loo soo ordayay, loo soo ordayay, waxay noqotay sheekadii muxuu ahaa midaan waxba ka soconayn. Habeen hore kulan way ciyaarayeen, horyaalkay lumiyeen, dhibca qaali oo aada iyo aada u muhiim ahaayo ay adkaan lahaayeen. Dhibcada nadiga kubadda cagta iyadu Tottenham, xataa goolasha marka la fiiriyo, goolasha ay dhaliyeen, weerarkooda si u xoogan yahay Tottenham iyo ka Manchester markaas ku fiirist, goolasha ay dhaliyeen sideed gool hadda dheer tahay kooxda kubadda cagta Tottenham nadiga kubadda cagta Manchester iyadoo lix ay yeelada. Marka farqiga dabcan waxaan dhihi karnaa Tottenham waa usoo saaraya Mourinho kaalmaha ugu sarreeya haddii sidan ay ku socotsa, markaana mashaakil kale aysan soo dhexgelin. Manchesterna de waa loo yaabaa, Chelsea iyaduna ma sahlano. Chelsea iyadana Lampard maalinna waa u toosaysaa, maalinna waa ka hoos baxaysaa, laakiin afkaar inay jirto oo wax unuu sameynayo dadkama taagna. Insha Allah kadib waxaan sameyn doonaa xalaqooyin gaara ama muuqaalo gaara waanu ku falanqeyn doonaa Premier League u gaarka. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa Spain u gaarka, Jarmalka u gaarka. Idinkana horyaalada aada daneyneysaa in la falanqeeyo noo soo dira, commentiga noogu reeba si aan u dareeno marka kan aad daneyneysaan xoogga aan saarno. Hadduu sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.